Waa habeen wanaagsan, maasha Allah. Hargeyso oo isu soo baxday oo weynaynaysa habeenka 18-ka Meey, maalinta 18-ka Meey, dad wada faraxsan oo sharaf leh. Waxaannu idinka mahad celinaynaa haddaannu nahay guddida qabanqaabada xuska 18-ka Meey sidaa u soo buuxdhaafiseen fagaaraha khayriyada. Waa ku mahadsantihiin, shucuurtiinnii baa muujiseen, dareen weyn oo qiimalaa muujiseen. Waxaa inoo ballanaa maalinta 18-ka Meyna inaynu ka sii badinno. Waxa weeye waxay ku soo beegantay xuska kan 35aad, wuxuu ku soo beegmay innagoo aqoonsi hellay. Waa wax alxamdulilaah lagu farxo. Aqoonsiyo kale iyo dalal kalena insha Allah Ilaahay baynu ka rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin. Waxa weeyaan shucuur badan iyo dareen badan iyo farxad iyo raynrayn baynu caawa halka kan isugu nimid. Guud ahaanna maadaama aan ahay guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex, waan idiin mahad celinayaa, 100% baan idiin mahad celinayaa. Dhallinyarada, haweenka, dumarka heesaayey, aqoon-yahanada, dhammaantiin iyo saxaafaddaba waan idiin mahad celinayaa.